Inaan adduunka aan ku leeyahay laba caruur, aysan wax kale aysan jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, idlahaantiin meel kastoo adduunkaaga joogtaan, soo dhawaada kanaalka, subscribe saara, soo kale muuqaalkan like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikriga aragti waxaad ka qabtaan muuqaalan soo gel halkaa Arwer Tube, isla markaas xag hoose nagu rab like-tana dhiig cas kaga keena iyada kinin ahaanba nologu qoray. War muuqaalkaygu waxa uu daaran yahay Nadiira Nayruus, ninkeeda Caydiid Jawhar, iyo sidoo kale inan baraha bulshada iyana aada loo haystay oo lalahaa Caydiid Jawhar baa gabadha kala qaba. Goormay xaaraan noqotay in gabadh labaad la guursado? Goormay diinka bax noqotay inaad labaysato, saddexaysato, afaraysato? Waa iskaga baahna haddaan rag Soomaaliyeed nahay. Fahma, Ilaahay baa dunida iskale. Haddii qof kastaaba uu siduu wax u doonayo ee laabtiisa iyo maskaxdiisa ku jirta dibadda la keeni lahaa, cidiba iskumay mashquulseen. Qof kastaaba dooqiisu halkaa lala mari lahaa, moogta. Ha runtaa fiican dee. Markaad aragto qof maskaxdiisa ku jirto hal gabadh oo qurux badan oo dabeecad leh oo wanaag leh oo aada u qurux badan, marka saa inanta ku eegto, ha wallaahi sheekhaasaa kugu soo baxaya, hal qof buu doonaya, qofka daacad noqo. Ha mid kasta midda laba doonaysa maba jirto malaa. Nin doonay gabadh doonaysa nin laba naag le inay gursata mala maba jirta taasiye. Halkaas ayna ka qaadan leh. Haddaba waxaanu inoo hayaa muuqaal uu soo duubay in yar ka hor Caydiid Jawhar, wuxuuna soo geliyay barta Nadiira Nayruus ku leedahay TikToka. 2 minute buu soconayaa. Waxa uu ka hadlayaa bal dadka baraha bulshada runtii aadka iyo aadka faraha baas ku haya. War bal muuqaalkiisana aan rabaa inaan daawadee, ila daawada asxaabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Social media ku xiran, maanta waxaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo arrin baryahan dambe ee social media qabsatay, TikTok iyo Facebook iyo YouTube-ka, oo laga been abuurayay, dad badanna maxaa lahdaa communitiyo badan inoo soo direeyey.
Naga jahal bixi. Haye.
Marka arrintaa ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Horta aniga Caydiid ahaan adduunka waxaan ku leeyahay laba caruur.
Maasha Allah. Ninkan Caydiid Jawhar waxa uu leeyahay laba ubad ah. Mid Nadiira Nayruus baa u haysa oo waan inoo soo qaadi doonaa fiidiyogooda iyagoo qurux badan oo lamaana aada u qurux badana. Talabaadna inan kaloo Soomaaliyeed baa Muqdisho ugu haysa. Ilma adeerayaal, bal muuqaalka aynu ku socono.
Waa wiil iyo gabar. Wiilkan waa curadkayga, gabadhan waa tii hadda ii dhalatay.
Haye.
Wiilkana dee waa taqaanaan oo YouTube ku jiraa, wuxuuna joogaa Xamar.
Xamar buu joogaa.
Marka waxaan rabaa inaan idinkana idin caddeeyo inaan adduunka aan ku leeyahay laba caruur, aysan wax kale aysan jirin.
Haye.
Wiilkan waxaa ii dhalay maxaa dhahdaa gabar joogto Kaaraan.
Abal Kaaraan noo soo sheegay reer Muqdisho, Kaaraan xaggee ku taalaa? Inaa reer Kaaraanana hore usoo wada. Intaas waa iga kaftan. War anyway, wuxuu inoo sheegay inuu labadaa ubada haysto, gabadhna gabadh kalena ay wiil u dhashay, curadkiisana uu yahay, tan kalena Nadiira Nayruus inantana ay u dhashay. Sidoo kale aanay jirin gabadh saddexaad ama labaad oo Nadiira Nayruus kusoo xigta. Sida taa baraha bulshada haysata, taasi waa been iyo brobagando baraha bulshada lagaga bariiseynayo. Isaga laftiisu dadka bariiseynaya waa ku jiraa. Runtaa fiicane, dadka bariiseynaya Caydiid Jawhar iyo Nadiirana waa ku jiraan, qayb bay ka yihiin.
Cunugeygana wuxuu ku nool yahay Kaaraan.
Haye.
Hooyadii ayaana haysato. Marka asxaabta, been abuurka iyo maxaa dhahdaa social media oo beryahan noqday meel lagu shaqaysto ama meel business ah.
Been ma aha. Social media waanu ka shaqaysanaa, waanu ka bariiseynaa, meel businessna weeyo. Taa waa la wada ogyahay. Ma qof aan ogey baa jira? Ogow kaan ogeyn inaan bariis ka samaysano halka YouTube-ka oo aanu ka shaqaysano, xooggayaga iyo camalkayaga iyo maskaxdayada iyo muruqayaga baanu idinka idin gelinay, ilma adeerayaal.
Marka dee yaan la iska been abuurin, yaan been la iska sheegin. Marka dee asxaabi, ana kala xishoodo, ana laga xishoodo, aniga waxaan family, aniga iyo xaajiyadeeda yani ana laga xishoodo. Hadan wax soo dhigin, haddaan maxay ahayd muuqaaladeen dada kulmi.
Haddaba wuxuu inoo sheegay in laga xishoodo inay yihiin family.
Anu taan waan ku raaxsanay faamiliyada social media. Horta aad baan u jecelahay, ilma adeerayaal. Sababtan u jecelahay faamiliyada waxay ka tahay, haddii aanan family jirin oo aan social media lasoo fadhiisanahayn, in adeer mamaanaan bariiseynayn. Runtaa fiican, meheradaydu waa idinkaydu ku shidantay. Aad baanu idin jecel lahay. Mac sonkor.
Soo diray, hoosna ugu soo diray. Marka de anna inaan ka hadlo ma jecli, ma garatay? Inaan qof u joogo ma jecli, inaan maxay ahayd social media aan ka hadlayo ama laga qabsado adduunka ugu necbaa. Marka ana laga xishooda khiyaare, buuqana dejiya. Wax maxaa rahdaa caruur ani aan inkiraya ama aan dafirayo ma jirto. Nin caruurtiisa dafiraya leeyihi, waxaasna waa ka dhamahay sumcad.
Horta waxaa aada baraha bulshada loo wareejinay, ilma adeerayaalow, in Caydiid Jawhar uu caruur kale ku dafiray gabadh kaloo Soomaaliyeed. Waxaanu yidhi: anigu waa ka dhamahay arrinka kaas, dad caruur dafirina ma ihi, intaana waa iskala haweynahay. Sidoo kalena wuxuu inay sheegay oo aan meesha ka maqnayn, aan ku yaro noqde, in ay dad ku barisiinayaan arrinka kan oo aanu isagu laftiisu jeclayn inuu soo jawaabo, laakiin ku idhaahda ma soo jawaabayo oo kamarad intuu soo hor fadhiisto haddana hadlaya. Bal idinku micneeya shuhaadee, idinku halkaa bal ifafaala ira ka qaata. Social mediaha inta ku jirtaa, qof kastaababa, qof kasta social mediaha ku jira waxa uu jecel yahay in laga soo hadlo oo mar walba isaga la hadlayo. Wallaahi been maaha, bilaahi been maaha. Qof kastoo social media ku jira wuxuu jecel yahay in la hadalhayo, sababta oo ah mar loo adigu mar kastoo lagu hadalhayo waa mar kastoo suuqaagu xaami noqdo, asxaab cusub aad soo jiidato, dhaqaala badan ee YouTube-ka aad ka samayso. Sababta ay dadku u jecel yihiin waa taa. Ilaahayow habeen walba yaan hadal haya yaa taa la isku wada raac.
Yaqaano gabadheeda waxay joogtaa maxaa rahdaa Boondheer. Marka inaan maxay waxay ii faahfaafiyin waxaa keenaya waxaa waa been abuurka aad magaalada ku wadaan ama dadka raadinaysaan ama wanaagayga ama maxaa rahdaa aad ka dhigaysaan inaan ahay nin xun. Marka dee inaga xishooda kheyr.
Gabiga wuxuu kusoo gabagabeeyey: ilma adeerayaal, naga xishooda, in family baan nahay, hana laga xishoodo. Wiilka iyo gabadhaana waa dhalay, gabadh aan ubad ku dafarayna ma jirto. Daadaas waa iska wada caddahay oo ilma adeerayaal dee Ilaahay iyo umadiisaba taa waa wada ogsoon tahay. Ilma adeerayaal, bal waxaa fiican reeraha qaar cabanaya social media soo istaagaya in laga xishoodo, kor looga yarahayo. Inta aad baa soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa qof kasta oo raba inuu runtii barnaamij laga sameeyo iyo qof kasta oo social mediaha mawduuciisu uu wiigaa haysto. Waxaa fiican inuu dadka arrimaha sida wax u jiraan uga jaar saaro, sida wiilkan Caydiid Jawhar uu uga jaahil saaray sidee wax u jiraan. Haddii aanu soo hadal, Soomaalidu waxay odhan lahayd waxay la soo hadal qaado waxbaa ka jira. Waan arkay fiidiyo uu gabadh la hurdo oo runtii ay muuqaalkaas aad u baraha bulshada u haystay. Ma jecla inaan soo qaato arrinka kana. Waxaa lay sheegay in gabadh hore oo ay wada joogeen ay yacni ahayd fiidiyogaasi. Nadiira Nairoisna wayna kan arkay wala laafiyoonaya. Bal fiidiyoga quruxdiisa baldaya, balday ilma adeerayaal, reerka quruxdoodaan rabaa inaan daawasiiyo. Bal ilma adeerayaal u kadiya, suga, baldaya quruxda ajaa'ib. Shiikhow socodkaa dilay, slow motion, maasha Allah, maasha Allah, family qurux badan dheh. Bal ilma adeerayaal daya, Ilaah baan idinku dharshay, daya, reer aada qurux badan weeye. Ilma adeerayaalow, waxaan aad iyo aad uga xumahay qof kaste oo arrinka kan sida negative-ka uga hadlay. Caydi Jawhar iyo Nadiira Nairoos waa lamaanaad qurux badan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan anigu barnaamij iyaga ka sameynayo. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay in mawduuca kan uu yahay mawduuc ay iyagu hore uga soo hadleen. Waxaan aada ugu faraxsanahay in uu Caydi Jawhar uu yahay nin runtii wixii baraha bulshada tuhun iyo hadalhayn soo gala uu si qoto dheer uga jawaabay. Intaana in lagu qanco anigu aad baan soo dhaweynayaa. Dee hadal waa labadii. Ilma adeerayaa, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalkan noo la gareeya oo share gareeya oo la wadaaga saaxiibtiina. Fikri aragti waxaad ka qabtaan muuqaalka kan, isla markaasi xagga hoose nagu reeba like-ta iyo subscribe-ta. Ilma adeerayaalow, kin ahaan baadna lagu qoraya xagga hoose, markaasi aanu dareemo isbeddel badan. Aad baad mahadsantay guys. Waxaan leeyahay peace and love. Saas waa love soo maha may saas waa.
Ilmaadeereet oo waan cay war, aad baan idin salaamaya. Bye bye guys.